Aad baan idiin salaamay meel kastood iga daawanaysiinba. Waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo waxyaalaha keena cabsida. Qofku markuu doonayo wax inuu ku dhaqaaqo, hadday business tahay, hadday tacliin tahay, hadday tahay public speech, meel aad dad doonayso inaad kula hor hadasho ood wax ku soo bandhigto, cabsida maxaa keena? Matalan, cabsida waxay ka timaadaa wixii aad rabtay oo aqoonteedu kugu yartahay. Taasi kulley kama dhigno inaanad waxbaba garanayn. Way jiraan dad badan oonan tacliin u baran amba wixii meeshay u baahnaayeen xirfadeedii aan gaadhin, oo laakiin ayagu naftooda ayagu isbara, autodidact baa la yidhahdaa, ayagaa isbara, amba hadday buugag ay akhrisanayaan ka dhex bartaan, amba dad xirfadii leh oo maalin kasta ag joogaan ay wax ka qoranayaan, amba videoyo ay ka dhex dhageystaan, amba ay ka daawadaan muuqaalka. Dad ayagu naftooda isbaraa way jiraan. Yacni kama wado sidaa, waxaan ka wadaa wixii aad rabtay ood aqoonteedii aad garanaysid ood baratay, laakiin xalkii xirfadda, xaggii practiceka ayaa kaa maqan, oo ay tahay maanta dee khalaas waad akhrisatay wixii, waad aragtay, dee buug iyo qalinkii intaad laabto in aad hawshii gudagasho ood wixii experience aad yeelatid oo teeraagii usoo dhadhacdid, wixii aad samaysid ku celcelisid, ku celcelisid, hadday wax kaa xun yihiin, wixii shalay kaa xumaadeen maanta aad saxdo. Saasaan uga jeedaa. Marka cabsidu waxay imanaysaa oo kalsoonidu ay kugu adkaanaysaa inaad wixii ku dhaqaaqdo, kalsoonidu ay kaa carartaba waxa weeyaan wixii aad rabtay oo aqoonteedu kugu yartahay. Marka taa maxaa ka dawaa? Waxa ka dawaa qaybtii practiceka. Practice waa inaad markasta ku celcelisid wixii ood ku dadaasho. Tan labaad ee keenta cabsida, qofka ku beerta cabsi, waxa weeyaan wixii aad rabtay markaad ku xidho aragtida dadka. Matalan, waxbaad doonaysaa, arrin baad doonaysaa inaad qabatid, arrin baad doonaysaa inaad ku dhaqaaqdid. Arrintii aad ku dhaqaaqaysay waa arrin wanaagsan oo waxaad isleedahay heer baad ka gaari kartaa, laakiin mashaakilka ku haysta waxa weeyaan arrintii aad doonaysay inaad gaadho ayaad ku xidhay ood barbar dhigtay aragtida dadka. Waxaad isleedahay, tolow arrintan haddaad samayso sidee lagu arki, sidee bay ku arkayaan dadku, maxay hebel muxuu oran doonaa, jaarkaaga amba asxaabtaadii sidee bay ku arki, talow ma wiilkii wanaagsanaa mise waa lagaa toocsan mise waa lagugu caayay. Arrinta waxa keliyaad kaga bixi kartaa waxa weeyaan in wixii adiga ku quseeya adiguna ku quseeyaan. Ha gelin khaladka ah in waxaad doonaysid ee noloshaada ku qurux badan, ku habboon eed gaari karto. In qof walba wuxuu gaari karo uu isleeyahay haddaad dadaashid waxaa waad gaari kartaa unbuu ku dhaqaaqaa, wax kale kuma dhaqaaqo. Marka wixii aad isleedahay waad gaari kartaa, waxaan wuu igu habboon yahay, wuu igu qurux badnaan lahaa, yes, waa igu habboon yahay, waxan waxa igu habboon weeye, waxyaalaha aad sidaa u fikirayso had soo agdhigin dad kale aragtidooda, waayo dadkan kale noloshooday wataan, faktuuradooda iska bixinayaan, waxyaalo kale ku hawaawinayaan, waa dad noloshooda wata. Adna taada ku ekow, horena uga soco. Marka haddaad doonaysana cabsida ay kaa yarba'do, wixii aad rabtay inaad qabato ha barbar dhigin, amba waxaad doonaysay ha ku xirin, ha ku xirin marnaba aragtida dadka kale. Ya khaladka ha gelin, waxaa iska ilow, ku dhaqaaq waxaad ku dhaqaaqaysid. Arrinta u dambeysa, kolley waxaa wax ka badan waa lasoo tirin karaa, laakiin intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Waxyaalaha cabsida keena waxaa kamid ah arrimo aad faraha kula soo jirtay, hadday tacliin tahay, hadday business tahay, amba hadday tahay haddaad reer hore lahayd, wax walba ood ku dhaqaaqdood islahayd heer baad ka gaadhaysaa oo kuu noqon waaya. Waxyaalaha wuxuu kamid yahay dadka cabsida ku beeri kara haddii ayna cashar ka qaadan, haddayna isuran okay, waxan waad ku dhaqaaqday, waxaad islahayd meel fiican ka gaadh, way ku noqon weyday, dee ka gudub. Haddaad saa u fikiri weydo, qofkii waxay ku beeraysaa cabsi. Cabsidaasina waxay keenaysaa markaa inuuna wixii hore uga socone inuu isagu qofku isku soo jeesto, oo waxaa keenaya markaa wax walbuu rabo inuu ku dhaqaaqo cabsi ayaa ka gelaysa. Markaa way ku adkaanaysaa inuu de wax jadiida uu ku dhaqaaqo. Hadduu reerka hore ugu noqon waayey noloshii hore qoyska, qoys kale inuu qofku ku dhaqaaqo dee wuu ka bacoobaya, wuu ka cabsoonaya. Haddii ay business hore ay matalan qof bay shuraa ka haayeen oo qofkii waa laisfahmi waaye, shaqooyin kale way ku adkaanaysaa. Markaa uu ka cabsoonaya inuu qof kale la shaqaysto amba de isagiiba ku dhaqaaqo. Maxay kale, adigu wax kastood faraha kula jirtay, waxyaalaha keeni kara cabsida waxaa kamid a inuu qofku uu israahdo waad guuldaraysatay oo wax kale kuu socon maayaan. Taasina waxay sababaysaa qofku inuu isagu isku soo jeesto, uu mar walba iscanaanto, uu ka cabsoodaba wax kale inuu ku dhaqaaqo. Dawadu maxay tahay? Dawadu waxay tahay tawakal cala Allah, inaad tiraahdid Oo weliba khaasatan wax walba kaa xumaada aad casharkiisa qoran karto, soron karto 75% waan ku saxsanaa, wax fiican waan soo qabtay, laakiin intan kale ee 100-ka buuxinaya maxaa iga sii haa, maxaan anigu shaqsiyan anigu maxaan ku khaldamay? Dadka kale markaaba ha eegin meel kale, horta adigu maxaad ku khaldanayd, yaro miisaam. Hadhow tolana maxaa lagaaga adiga lagaga khaldanaa oo keenay maanta inaad halkan aad soo gaadho? Marka waxa weeyaan inaad mar walba aad cashar ka qoran karto wixii aad hore u soo martay si aad uga gudubto. Okay? Haddii kale adaa isku soo jeesanaya, aduu haddaad isku soo jeesato 100% isku soo jeesato, way adkaanaysaa inaad hore uga tallaabto. Marka wakaa walaalayaal, videoga intaa kusoo gabagabeynayaa dhowrka arrimood ee badi keena dadka inay cabsi ay ka gasho waxyaalo cusub hadday doonayaan inay sameeyaan amba waxay rabeen inay ku dhaqaaqaan.